Aabbaha dhalay ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Boris Johnson ayaa sheegay inuu noqday muwaadin Faransiis ah xilli uu u waramayay warbaahin laga leeyahay dalka Beljimka, waxaana uu sheegay in ujeedkiisu uu ahaa inuu ilaaliyo xiriirka uu la leeyahay Midowga Yurub kadib bixitaankii qorshihii Ingiriiska uu ka baxay Midowga Yurub. Boris Johnson hooyadiis ayaa ahayd Faransiis, waxaana uu sheegay in helitaanka jinsiyadda dalka inay u tahay wax qaali ah oo u oggolaanaysa inuu sheegto qayb ka mid ah aqoonsigiisa. "Waxaan isku tiriyaa mar labaad xubin ka tirsan Midowga Yurub, taasi waa wax aad u wanaagsan," ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Si ka duwan wiilkiisa oo hogaaminaya ololihiisa ka bixitaanka Midowga Yurub, Boris Johnson waxa uu caddeeyay inuu lagu sii jirayo Midowga Yurub aftida ee ka bixitaanka Midowga Yurub sanadkii 2016-kii. Intii u dhaxaysay sanadihii 1979 iyo 1984-tii, Johnson wuxuu ahaa xubin ka tirsan baarlamaanka Midowga Yurub. Xafiiska madaxtooyada ee Downing Street ayaa sheegtay in go'aankaasi uu ku aqbalay dhalashada Faransiiska uu ahaa arrin shakhsi ah oo ku saabsanayn aabbaha ra'iisul wasaaraha. Aabbaha dhalay ra'iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ayaa ku dhawaaqay inuu codsaday dhalashada dalka Faransiiska Diseembar 2020, bil ka hor inta aysan UK si buuxda uga bixin Midowga Yurub. Wasaaradda Cadaaladda ee Faransiiska ayaa xaqiijisay in Johnson uu qaatay dhalashada Faransiiska Arbacadii, isagoo codsaday 18-kii Nofeembar sanadkii 2021. Isagoo la hadlayay PA News, ololihiisa hore ee deegaanka ayaa lagu yiri: "Aad ayaan ugu faraxsanahay, wax fikrad ahna kama hayno heerka go'aanka ee la qaatay, laakiin waxaan filayaa inay ahayd arrin aad mala-awaal u ah in la sameeyo xilligan, xilli xiriirka aan la leenahay Faransiiska ee EU-da uusan ahayn kuwa ugu fiican." Johnson waxa uu ku kaftamay inuu mar kale isu soo sharixi karo baarlamaanka Yurub, balse markan uu ku tartami karo doorashada Faransiiska. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu hal kelimad jawaab ah ka helin wiilkiisa. Sharciga Faransiiska ayaa caadiyan ah ka hor istaagaya carruurta muwaadiniinta Faransiisku inay sheegan karaan dhalashada dal kale haddii xubin qoyskooda ah oo ka tirsan uu ku noolaa meel ka baxsan waddanka in ka badan 50 sano iyagoo aan isticmaalin xuquuqdooda. Si kastaba ha ahaatee, waaxda cadaaladda ayaa sheegtay in Johnson uu awooday inuu dib u soo nooleeyo xaqa uu u leeyahay dhalashada Faransiiska marka loo eego qodob ka quseeya kuwa dhaqanka, xirfadda, dhaqaalaha ama qoyska xiriirka la leh dalka. Waxay intaa ku dartay in Johnson dhalashadiisa Faransiiska ay qusayso isaga oo keliya oo aysan qusaynin faraciisa. Ma jirto wax shardi ah oo dadka Britishka u dhashay ku noqonayaan muwaadiniin Faransiis ah si ay ugu tanaasulaan dhalashada UK. Kadib aftidii bixitaankii Midowga Yurub, waxaa sare u kacay muwaadiniinta UK ee qaadanaya dhalashada waddan kale oo Yurub ah. Sanadkii 2017-dii, 13,141 muwaadiniin UK ah ayaa qaatay dhalashada mid ka mid ah wadamada Yurub.